Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in isha ay ku hayaan dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka jira garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, halkaasoo kooxa ajaaniba ama shirkadaha ajaaniba ay ku leeyihiin hoteelahii goobo kale oo ganacsi. Wareysi dheer uu siiyey Somali Cable waxaa soo koob warbixino ka diyaariyey Cabdicasiis Riyeeli.
Wasiir Cabdiraxmaan ayaa marka hore tilmaamay horumarka dhanka maaliyadda ah oo ay wasaaraddu ku tallaabsatay.
Waxaan ku mashquulsannahay 8dii bilood ayna soo dhaafeen, aada ugu mashquulsanayn. Waxaa weeya, bal horta waxayna soo gala in laysla ogaado meeshay marayaan iyo halkay ku eedan yihiin iyo sida loo maamulayo iyo cidda qaadanaysa. Marka maanta haddaad i weydiiso maalintaa timi ilaa maanta wixii ku soo galay halkaa soo dhig, waan soo dhigi karaya. Maanta haddaad i tidhahdo wixii ilaa maalintaad soo gashay, dakhligii soo galay halkay ku baxeen sheeg, waan sheegayaa. Taasi waxaan u malaynayaa inay tahay, waanaad iga garowsan doontaa markaan kuu sheego, cid walba markaan u sheego waa la iga garowsanayaa lacagahaa soo galay meeshay ku baxeen inay meelo loo baahnaa inay ku baxeen yihiin oo budgetka ku jira oo cid waliba garan karto inay yihiin xaq meesha ay ku baxeen. Marka waxaan u malaynayaa taasi inay tahay tallaabo weyn oo hore loo qaaday inay tahay.
Waxaa haddaba isweydiin mudan ilaha ugu muhiimsan oo ay wasaaraddu ka hesho dakhliga iyo haddii ay jiraan dhaqaale laga helo dekedaha iyo garoomada hoos yimaada maamul goboleedyada dalka Soomaaliya.
Waxaan isleeyahay waxaa weeye inta badan dakhligu wuxuu ka soo galaa waa dekedda Muqdisho iyo airportka Muqdisho, xerada diyaaradda Muqdisho. Inta badan imika waxaan ku siqaynaa markaa inaan beriga tagno ayaan ku siqaynaa. Dadku hadday cashuuraha bixin waayaan, dal ma jirayaan cashuur la bixin. Dal aan cashuur la bixin dal soconaya ma aha. Marka hore Abuu dee yahayba waxyaalaha dal madax bannaan lagu yaqaana inuu calan leeyahay, inuu lacag leeyahay, dad diyaara inay lacagta bixiyaan kharash. Maamul goboleedyada qaar dakhli la siiyana way jiraan. Eeg, waxaa jira laba arrimood baan doonaya in halkaa aada u caddeeyo oo dadku ila fahmaan. Midi waxa weeye, maamul goboleedyadu waa kala dakhli badan yihiin gudahoodu. Qaar dekedelihina way jiraan, qaar aan lahaynina way jiraan. Kuwa dekedaha leh waxa ma siino, ya kuwaan dekedaha lahayn xaq bay u leeyihiin inaan waxoogaa siino. Marka waxaa la isla gartay in wax yaroo lacaga la siiyo bishii. Waxaase meesha ku jirta waxa weeye, hadday jirto lacag badan oo dibadda ka timi oo deeqa, dee deeqda dalkoo dhan bay u imanaysaa, soo moogid ya deeqdu dalkoo dhan bay u imanaysaa. Marka waa isla eegnaa wixii aan isnidhaahno way ka go'ayaan federal governmentka, iyaguna ma wax la'aadaan. Ya waa dee deeq timid oo nationka u timi, dalkoo dhan baa wadale. Laakiin waxa budgetkee soo gala wax yar baa laga siiyaa saddex gobol oo aan lahayn deked lahayn.
Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay haddii ay jiraan canshuuro laga qaado shirkadaha ajaanibta ah dhismayaasha hoteelada ku yaala garoonka diyaaradaha iyo Xalane.
Waxaan u malaynayaa dhowaan inaan isla soo gabagabayn doono, waxaan isla garan doono. Qaarkoodna waanu tagnay, cashuuraha inaan rabno waanu sheegnay. Yani waa qof magaalada iska degan oo aan cashuur bixin, wuxuu la mid yahay Xamar oo dee cashuur inay bixiyaan weeyaan. Ya waanu sheegnay, hadday bixin waayaanna dee wixii sharciga nationku leeyahay uun baa una kala saari doona. Qof halkaa jooga oo sana wahayn Soomaali way, ajnabina way yihiin, ajnabina way yihiin, laakiin qofka hotel kule Xalane ee anigu aan tegey, aniga isagoona garanayna yidhi hotelka iga kiree, iga kireeyey, ya ee aan odhan UN-ka kaadhkoodii ma haysataa ima odhan, iga kireeyey, waa mise ku waa 250.
Laakiin waa Soomaali soo maha? Qaarkood waa ajnabi, waa ogahay qaarkood. Haye.
Cid waliba geli karto waa inuu cashuur bixiyaa. Dukaanka halkaa ku yaaleen iska geli kara anigoo meel kale ka imid wax ka iibsan karo ee aan lahayn war kaadh ma haysataa. Adduunka kaadh baa la isweydiiyaa. Cashuurta ururinteediina waan ku jiraa. 40 kambani oo meeshaa joogay agagaarka ayaan waraaqa u geynay, form baan u geynay.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo uu sheegay wasiirku inuu si fiican u shaqeeyo ayaa inta badan dowladaha caalamku si toos ah ugu soo ridin marka laga reebo qaar ka mid ah dowladaha caalamka. Haddaba maxay tahay sababtaasi?
Waa iyadana waa mid. Marka dowladahan ka helo waxaa kamid ah Sacuudiga aan wax ka helo iyo Turkiga.
Haye.
Ya labadaas joogto ah
Ha, waa toosay, waxay ugu soo shubaan banki.
toos bay banka ugu soo shubaan. Maya, dowladaha kale way aaminsan yihiin wixii mashruuciina waa gooni.
Haye.
Ciddii doonaysa inay budgetkeena kabtana waxay ku qasban tahay inay central bank soo maraan.
Waay.
Annagaaban aqbalayn baa inay soo maraan. Nidaam cusub baa jiro oo aan aqbalayn In lacag kab ah meel kale lasoo mariyo.
Haye.
Haddaba si kastaba ha ahaatee, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo markii xafiis uu qabtay waxaa muuqanayay dadaallo horumara, taasi oo ku aadan in lagu guulaysto bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo weliba sidoo kale ciidamada dowladda. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Lili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.